Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamayaa dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaaniin. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed, waxaa laigu garan ogyahay Faahiya. Waxaan ahay runtii tababaro nololeed, kaas oo ka tababara dhalinyarta Soomaaliyeed waxyaalaha ay runtii ay jecel yihiin in laga dhiirigeliyo, ama waxaan u sameeyaa runtii waddo ama dariiq waxaan tusaa runtii ah sidii ay dhalinyartu wax u qabsan lahaayeen oo qofku u gaari lahaa isku filnaansho, nafsadiisana ugu kalsoonaan lahaa. Marka maadaama sanad cusub, sanadkii sanad cusub la gelayo oo sanadkii kale uu dhammaanayo, waxaan jeclaystay in aan dhalinyarta Soomaaliyeed la wadaago ilaa dhowr qodob oo ah inay dhalinyartu iska daayaan ama ka tala baxaaniin sanadkan oo qorshahooda ay ku darsadaaniin. Yani waxa weeye caqabadaha haysta dhalinyarta Soomaaliyeed ama waxyaalo ah inay nafsad ahaantooda iska dhaadhacsiiyeen. Insha Allah qodobadaas ayaan u geli doonaa ilaa dhowr qodob insha Allah. Waxaa loo baahan yahay marka in qodobana loo baahan yahay inaad ku adkaato oo aad xejisato, qodobana runtii maxaa hayday aad iska dayso oo ah qodobo aan nafsadaada u fiicnayn iyo qodobo ah nafsadaada anfacaya. Labadaas kala yihiin, waayo nafsada dhan baa ka kooban yacni xumaan iyo wanaag. Marka qodobka koowaad haddii aan soo qaato waxa weeye diinta Ilahi subxana watacaala. Marka qodobka koowaad waxa weeye diinta. Libaanta adduun iyo libaanta aakhiro waxay ku jirtaa waxa weeye qofku inuu diintiisa u yaqaano ama diintiisa uu barto. Marka qofku diintiisa uu barto, wuxuu kala garanaya waxa weeye waxa xun iyo waxa fiican. Runtii qofku markuu diintiisa barto, wuxuu u toosmayaa dariiq toosan. Qof walbana qofku Ilaahay uga dhow yahay ayuunbu mataqaanayay yahay qof qofka kale dadka kale uga dhow. Marka waxa loo baahan waxa weeye in uu qofku mar walbaba uu diintiisa uu barto. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan aw dakara aw unsa aw mu'minun. Qof kasta oo camal wanaagsan sameeya, nolol wanaagsan ayaan ku noolaynaa. Yacni qof kasta waxaa loo baahan camal wanaagsan uu sameeyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala taas wuxuu cagsigeeda ayuu keenay oo ah: waman acrid can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Mid kasta oo dariiqa Ilaahay ka leexda, isaga nolosha waan ku adkeynaynaa. Marka waxaa halkaa ka fahmaysaa waxa weeye in yacni hadal cad oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu leeyahay. Yacni haddaa Ilaahay subxaana watacaala ka leexatid, diintiisa ka leexatid, yacni cibaadaadkii oo dhan aad ka leexatid, yacni waxa weeye waxaad ku rogmaysaa waxa weeye nolol runtii bilaa maxaa hayday bilaa hadafa, nolol waxaad galaysaa walwala. Maalinka aad ka tagto cibaadada Ilaahay subxaana watacaala ayay kuu bilaabanaysaa ciriiriga nolosha. Marka waxaa loo baahan waxa weeye dhalinyarta Soomaaliyeed inay ku dadaalaaniin cibaadada, inay ku dadaalaaniin si uu qalbigooda u nuuro, qalbigooda u xasilo. Loo baahan yahay waxa weye qofku inuu mataqaanayey cibaadadiisa uu joogtayo, shantiisa waqti salaada ah uu tukado, noqdo qof ka adag cibaadaadkiisa, adkaartiisa, yacni maxaa hayday runtii oo u qorshaysan tahay mar walbaba in uu mataqaanayey uu adkeeyo oo mataqaanayey noloshana uu mataqaanayey baro. Qodobka labaad waxa weeye waqtiga inaan ka faa'iidaysano. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in waqtigooda ay waxyaalo kala duwan ay ku lumiyaanin. Marka waxaa fiican qofku inuu isweydiiyo, dib isugu noqdo, isdhaho: waqtigaaga maxaad ku lumisaa? Waayo waqtiga maalinta moo qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waxaa lagu dhahay maalinka dhalinyar tahayd waqtigaagii maxaad kusoo lumisay? Marka waxaa fiican qofku inuu mataqaanay waqtigiisa uu ka faa'iidaysto oo marka hore isweydiiyo: war waqtigaaga maxaad ku lumisaa? Ma inaad meheradaha fadhiisato oo meelaha dhalinyarta qosho baad ku lumisaa? Ma waxaad fadhiisiga dhalinyarta iyo meelahaas mataqaanay camal la'aanta ah miyaad ku lumisaa? Ma hurdadaad ku lumisaa?
Balwad baad ku lumisaa? Minaad TV daawataa ku lumisaa? Malaandhuuga iyo waxyaalaha turubka iyo ciyaaraha iyo waxyaalahaasa ku lumisaa? Qofku waa inuu isweydiiyaa. Marka yacni waa inay marka qofka u muuqataa inuu waxan wax xun waqtigiis ku lumiyey, kadibna uu go'aansadaa inuu mataqaanaaye waqtiga waxyaalahaas uu ku lumiyo wax wanaagsan. Inta badan dhibka haystan waxaa waa dhalinyarta dib u dhigista, inay mataqaanaa wixii dib u dhigtaaneen oo isdhahaan xoogaa iska joog ama xoogaa halkan waqti ku qaado, hadhow aad qaban doontaa, oo hadhowna wixii ay la taraaraxdo, nafsaduna wixii ay la qabsato oo wixii ay balwad ka dhigato. Marka waxa weeye waxa aad u muhiimsan weeye in uu qofku waqtigiisa, yani waqti keliya haddii hadda mawduucan dhaho, waxa weeye wax aad u weyn weeye oo waqti badan qaadanaya, laakiin muhiimadda aan kugu soo koobayo ayaa waxa ay tahay qof kasta aragtid maanta, qof kasta oo mataqaanaayey madaxweyne ah ama qof kasta oo taajir ah ama qof kasta oo mataqaanaa heer gaaray aragto, isku mid baa tihiin. Waxaad ka simantihiin oo keliya waxa weeye 24 hours ayaad ka simantihiin, waqtigaas ayaa ka simantihiin. Marka yacni qof walbaba waxay ku xiran tahay siduu waqtigiisa u maareeyo. Marka waxa weeye runtii dadku mataqaanaa waxba runtii isma dheera, keliya waxaa isdheeri waxa weeye qof walbaba siduu noloshiisa u maareeyo, waqtigiisana uga faa'iidaysto. Marka qof walba markuu mar mataqaanaa daqiiqada ka lumaysa, 3 daqiiqa ka lumaysa ee micno uga fadhido, runtii qofkaasi heer buu gaarayaa. Laakiin haddii aad waqtigaaga malayacni ku lumiso, inaad film daawat ku lumiso, inaad Facebook ku jirto ku lumiso, oo waqtigaaga yacni micno kugu fadhiyo, waxaa laga yaabaa beri kamaa inaad isweydiiso marka aad weynaato oo is aragto adoo mataqaana waqti kaa lumay waxna aadan qabsan. Marka taasi waxay ka dhigan tahay dhibaato runtii mataqaanaaye aada weyn. Midda kale dhalinyarta haysta waxa weeye mas-uuliyad darro, qofku inuu isgaranba. Tusaale ahaan oo kale, hadda qofka jaamacadda dhigta wax walba loo qabo iyo kan iskoolka dhigta iskoolka iska bixiya, yacni taas waa hadal cad oo ku caddaynaya farqiga u dhaxaya labadaas qof. Marka muhiimaddu waxa weeye qofku inuu isgarto inuu yahay qof mas-uulah, in aad yacni faamiligaaga aad runtii maxay culays ka qaadi karto oo aad xirfad baran karto, shaqayn karto, adoo iskool dhigta meelad ka shaqayn karto, wax dhigi karto, mataqaanaa xirfado badan aad ku shaqaysan karto ayaa muhiima, oo qofku uusan iska dhaadhicin oo welwel isgelin. Marka waxa weeye runtii in uu qofku shaqaysto oo isgarto qofku inuu mataqaanaa wax qaban karo. Markaa nafsadaada aaminto unba wax qaban karaysaa, laakiin markaad aaminto nafsadaada inaysan waxba qaban karin oo aad mataqaanaa kalsooni darro aad ku abuurto nafsadii, waxaa laga yaabaa in nafsadaaduba ku akhriso inay istiraahdo yacni waxa maba qaban kartid, iska daa, kadibna nolosha aad ka dhacdo, kadibna aad is aragto adigoo asaaga heer gaarin, adigana aad cidlo fadhido. Marka muhiimaddu waxa weeye qofku inuu isgarto inuu qof yahay qof mas-uula, wax walba bartay, wax walbana qaban kara, inuu qofku nafsadiisa kalsooni geliyo, nafsadiisa la hadlo oo isdhaho waxa waan qaban kartaa, hore u soco, cidna mataqaanaa wax kuma dheera, saas nafsadiisa u dhiirigeliyo ayaa muhiima. Qodobka kale waxa weeye qabyaaladda. Laba qodob aan kala qaadanaa, tusaale ahaan oo kale qabyaalad iyo qabiil. Marka yacni labay kala yihiin. Marka qabiilku horta ma xuma, qofka in lagu garto deegaankiisa ama meesha uu ka soo jeedo ma xuma, waa Ilaahay waana leh. Yani qabiilku waxa weye litacaarafu, in aad yacni isku garatanin ayaa Ilaahay subxana watacaala u sameeyey. Laakiin waxaa xun qabyaalad ina maantoo dhan yani qabyaalad ka sheekayso, meherad fadhido, adiga dhalinyartii aad mataqaanayey aad ka sheekaysanin. Tusaalahaan kale qabyaalad waxaa ka mid ah in aad qofkii iska dhadhacaysiiyo, yacni waxba ma qabsan kartid. Oo tusaalahaan oo kale hadda qofkii ku fikiro annaga xildhibaan ma lihin, shaqayaana siinayo oo kale, inuu qofka waxyaalahaas oo kale ku fikiro ayaa laga yaabaa, oo is dhaho uu arko nin saaxiibkiisa oo mataqaanaaye wasiir kaxeeyey oo shaqo geeyey, kadibna uu qofkii nima joogo is dhaho adiga wasiir kuma joogo, yaa shaqo ku geynaya, oo qofka waxyaalahaas oo niyadiisa iska dhaadhacsiiyo. Marka waxyaalahaas oo dhan qabyaaladdu way gashay.
Marka waxaa fiican qofku in waxyaalahaas oo dhan uu niyadda ka raacsiin, inuu qofku xirfadiisa oo barto. Ma aha in mar walbaba qabyaalo lagu dhaqmayo, laakiin waxa weeye qofku in uu mataqaanayey barto, maxaa hayday, cilmigii uu isagu lahaa oo mataqaana cilmigii uu haysto. Maalin uun baad wax ku noqonaysaa. Keliya in qofku ku fikir, dhalinyartuna inta badan waxay ku fikiraan waxa weeye inay shaqo ay qof u shaqeeyaanin. Hadday xirfad kasta ay leeyihiin ama jaamacad kasta oo kasoo qalinjabiyeen, waxay ku fikiraan dhalinyartu inta badan waxa weeye in ay meel ka shaqeeyaan, laakiin kuma fikiraanin in ayagu waxay soo bartaanin shaqo ku abuur ku sameeyaanin ama mataqaana ayagu fikrad markaas ganacsi ay wixii ay ka sameeyaanin. Taasna dhalinyartu kuma fikiraanin. Marka dhalinyartu waxa weeye in waxyaalahaas qabyaaladda ah maskaxdooda inay iska dayaanin, waayo adduunkan waxyaalahan waa laga baxaya, teknolojiyad baa soo socota. Marka waxaa la gaari doonaa heer ah waxyaalahan hadda waa laga tegi doonaa, waxaa la gaari doonaa heer qofku muxuu yaqaanaa, maxaa taqaanaa, oo adiga iyo qalinkaaga iyo mataqaana waxa aad taqaanid aad mataqaanaayey saaxiib aad noqon doontaanin. Marka muhiimaddu waxa weeye in uu qofku qabyaaladda waxyaalaha iska daayo. Qodobka xiga wuxuu noqonayaa shaqa la'aanta. Inta badan dadku waxay ka cawdaanin shaqa la'aan waddanka ka jirta. Aniga ahaan waxaa aaminsanahay inaysan waddanka shaqa la'aan ka jirin, laakiin aysan dadkii ku dhiiran inay shaqa abuur ay sameeyaaniin. Mataqaanaa xirfaddii dhalinyarta aan ka badan ka maqan tahay xirfado, yacni qofkii oo mataqaanaa iska dhaadhacsiiyey markaa iskool dhammayso, jaamacad dhammayso, baad xafiiska ka shaqayn doontaa. Yacni qofkii hamigiisa uu saas ugu fekero, oo hadhow markii uu waayo xafiiskiina uu qofkii noloshii ka dhaco, uu tahriibo, kadibna uu meelahaas kaga loos dhaho meelahaasaa ka helaysaa shaqo. Taasna aniga waxaan aaminsanahay runtii in ay khalad tahay oo waddanka mataqaanaaye shaqa ay ka jirto, laakiin ay la'dahay ay dhalinyartii ay mataqaanaaye ka mahadsan yihiin shaqada waddankooda. Inta badan waxa aana dhalinyarada hadda waddanka waa lasoo fahmayaa. Tusaale ahaan oo kale hadda dadka qurba joogta waddanka way yimaadaan, shaqa abuur bay sameeyaan. Sidoo kale dadka cadaanka hadda way sameeyaan. Marka yacni yeena noqon in waddankiina kala wareego oo ay yimaadaanin dad caddaana. Middu waxa weeye inaan inagu waddankii gacanta ku hayno, mar walba ay ku fekerin inaan dad aan u shaqeyno, inaysan mataqaanaa mar walba ku fekerin inagu shaqo abuur sameyno. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaa jira dhalinyar wax soo barata ama scholarship wadannadaas kale ha aadaanin, mataqaanayey loo diro biilkooda, laakiin aan waxba baran. Nasiib darro markii waddankii uu yimaado qofkii la dhaho maxaa taqaanaa, soo fadhiiso, qofkii imtixaan laga qaado oo imtixaanka ku dhaco, wuxuu dhahayaa ma anoo halkaa ka imaaday oo shahaadada wata waxa la waa lay qabyaaladay buu dhahayaa. Marka taasna waxay ka mid tahay dhibaatooyinkana haysta oo dhalinyartu. Marka waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacadda iska jooga un, laakiin aan waxba baran oo jaamacadda waxba ka baran. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyartu in ay mataqaanaa wax bartaaniin markay jaamacadaha ku jiraan, si fiican wax u bartaaniin. Mataqaanaa waxbarashadoodii waxay xirfadoodii mustaqbaleed weeye. Markaad dhalinyarta tahay waxaad dhisaysaa mustaqbalkaaga, waxaad berri noqon lahayd. Marka waxaa fiican markaad dhalinyar tahay inaad ka faa'iidaysato waqtigaagii, wax barato oo xirfadaha dhan aad isleedahay, yacni xirfadahan way ku saacidi karaan. Xirfad kastaa maanta barato maalin bay ku saacidaysaa. Marka waxaa fiican qofku inuu mataqaanaaye xirfado kala duwan oo nafsadiisa baro, mataqaanaa wax akhriyo. Inta badan dhibaatada haysta dhalinyarta waxay tahay wax ma akhriyaanin. Marka sida jirkeenu cunto ugu baahan yahay ayay maskaxdeennuna u baahan tahay wax akhris. Waa waxa keliya maskaxda lagu kobciyo waxa weeye waa wax akhris. Waa mataqaanaa qofku inuu wax akhriyo, inuu aqoon kala duwan akhriyo, bugaag kala duwan oo qofkii uu akhriyo, dad waay araga oo qofkii uu waa ka mid ah in qofkii dhegeysto ama mataqaanaa su'aalo weydiiyo, waxyaalahaas ka mid. Marka inuu qofku sawirashada iska daayo oo uu qofku mataqaanaa wax barto ayaan qodobkaas. Qodob kale aan ka hadlay waxa weeye saaxiibtinimada. Waan soo koobaya insha Allah. In qofku iska fiiriyo qofka uu la saaxiibayo, inuu iska fiiriyo, waayo Tusaalahaan oo kale, ninbaa hadda ka hor wuxuu u yimaaday saxaabadii ay ahayd. Marka qofaa u yimi, markaas wuxuu ku yidhahday, "Sidee baan yani heer mustaqbaleed aan ku gaari karaa?" Markaas wuxuu yidhahday, "Ii sheeg saaxiibka, anaa kuu sheegi weyn markaas mustaqbalkaaga." Markaas taas waxay ka sunaysa waxa weeye in qofka qof saaxiibkaa siduu yahay unbaa adiguna aad noqonaysaa. Marka waxa weye inaad la saaxiibto qof wanaagsan oo runtii maxaahayde isku hadaf tihiin, oo adiga aqoon ku dhaama, oo jidka wanaagsan mataqaanaa kugu toosin kara, qof mar walbaba cibaadadii kugu toosin kara, qof mar walbaba jooga meelaha aqoonta lagu kororsado oo mar walbaba ku hogaaminaya inaad aqoon kororsato. Anigu qofkaasaan dhihi karaa in aad mataqaanaa la saaxiibto. Halka hataa kaga gudbo, waxa weeye qodob ku xiga waxa weeye kalsoonida nafta. Inaad mataqaanaa nafsadaada aad ku kalsoonaato, waxa aad tahay ku kalsoonaato. Kalsoonida waxay geli kadhaa adiga sida Ilaahay ku abuuray, abuuritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala in aad ku kalsoonaato, inaad ku kalsoonaato waxaad haysato, inaad ku kalsoonaato, inaad ku kalsoonaato mustaqbalkaaga, inaad ku kalsoonaato ayaa mar walbaba muhiima. Mataqaanaa qofku waxa fiican inuu hankiisa u weynaysiiyo. Marka haddaa han yar tahay waad niyad jabaysaa. Marka inaad hankaagii meelahan yaryar aad kusoo koobto waa wax runtii aada looga fiican yahay. Waxa fiican inaad nafsadda u jahayso han weyn, si waxyaalahan yaryar hadda han weyn kula ah ay kugu fududaadaan markaas. Marka qodobka ku xiga wuxuu noqonaya, si kasta haddeer mataqaanayay haddaan kalsoonida ku laabto, si kasta aqoon usoo barato, haddaadan kalsooni lahayn ama nafsadaada aadan ku kalsoonaanayn, waxa weeye runtii aqoontaas inaysan waxba kuu tirin oo waxba aan ku qaban karayn, maadaama aadan kalsooni isku qabin. Waxa weeye midda kale aan soo jeedin waxa weeye familiga, qofku inuu mataqaanaaye familigiisa xiriiriyo oo qaraabada la hadlo oo mataqaanayey u samafalo, mataqaanayey ka ducaysto, mataqaanaa xiriiriyo, waa runtii aada u wanaagsan oo qalbiga ku dego weeye. Qodobka haddaan intaa kaga gudbo, dhalinyartu waxaa fiican intaasoo dhan insha Allahu inay joogteeyaaniin. Qodobka ku xiga waxa weeye mukhdaaraadka, yacni waxyaalahan balwadaha sida jaadka iyo sigaarka iyo waxyaalahaas oo dhan, waxyaalaha qofka runtii maxaa hayday kalsooni darro ku abuuri karaa. Marka waxaan dhihi karaa anigu shay walba haddaa mataqaanaa si niyad leh oo xamaadaysan u haysid, ficil iyo mataqaanaa dadaalkeedana aad ku dartid, inaad mataqaanaa gaaraysid hadaf walba oo ku calaamadaysan aad nolosha ka leedahay. Marka waxaa fiican si aad mukhadaraadka uga fogaato inaad dhammaan meelaha lagu isugu yimaado aad mataqaanaayo ama jaad ama sigaar lagu cabo inaad ka fogaato. Sidoo kale waxaa soo galaya saaxiibka xun oo runtii maxaa hayday inaad qofka mataqaanaa saaxiib wanaagsan ka sheekeyn, haddaa markaad la saaxiibto runtii waxyaalahan oo dhan waad ka fogaanaysaa. Laakiin marka aad runtii la saaxiibto qof sigaar cabaya, maalin ka maalin ayuu runtii maxaa hayday siduu kuu dhahay hoo dhadhami ama hoo mataqaanaa isku day, maalinka dan waxaa arkaysaa adoo ku talax tegay. Marka waxa weeye saaxiibtinimo waa shay qaaliya. Bey'adana qofku waa wax mataqaanaa inuu qofku marwalba bey'adiisa bedelo wax muhiima weeye. Runtii waanu ku dheereeyey. Waxa weeye iga raalli ahaada, qofku bey'adiisa inuu mataqaanaayey uu ku nool yahay, bey'adu qofka biniaadamka way saameysaa. Haddii bey'ada ku noolay ama deegaanka ku noolay aqoonta ay ku yartahay ama dhaqamo kale laga yaqaano, wax kale laga yaqaano, waxa fiican qofku inuu mataqaanaa waxyaalahaas oo niyadiisa uu ka jaheeyo ama meel kale uu aqoon kusoo korsanayo uu tago ayaan runtii maxaa soo jeedinaya. Marka waxyaalahaas oo dhan aan soo sheegnay waxa aad ku gaari kartaa waxa weeye inaad mataqaanaa noloshaada ku qorshaysan tahay, mataqaanaa waxa aad qabanayso, waxa mataqaanaa kuu soo socda iyo dhammaan inaad mataqaanaa ku qorshaysan tahay noloshaada maalinlaha ah, waxaad rajaynayso ayu nooc inaad mataqaanaa ku qorshata ayaa fiican oo hadafka nolosha aad ka leedahay. Marka si hadafka aad u xaqiijisana aad qorato oo hadafkaaga aad saddex u qaybiso: hadaf hadda ah oo ah hadaf aad adigu qabanayso.
Oo hadaf oo yaryar, sidoo kale hadaf dhexe aad u samaysato, sidoo kale hadaf fog aad u samaysato oo mustaqbalkaaga wixii aad qaban lahayd aad u samaysato, oo saddexaad aad u qaybiso ayaa muhiima. Marka inaad noloshaada ku qorshaysan tahay ayaa muhiima. Haddii ay noloshaada qorshuhu kaa lumo ama hadafkaa nolosha kaleeda kaa lumo oo aad iska socoto, runtii waxay noqonaysaa in noloshaadu isu ka dhex yaacdo oo mar walba awowasho, marka dambe mataqaanaa qof nervous aad noqoto. Marka waxaa soo jeeda dhalinyartu inay mataqaanaaye sanadka cusub ay mataqaanaaye kula bilowdaanin maalmo qurux badan, inuu qofku sanadka cusub uu kula bilowdo oo maxaa hayday uu ka faa'iidaysto oo sanadka qorshayaashiisa uu degsado ayaan runtii maxaa hayday soo jeedinayaa. Sida qofku inuu wax akhriyo, inuu buugaaga akhriyo, in noloshiisa mataqaanaaye hadaf fiican uu yeelo, inuu mataqaanaaye xirfado barto, xirfado kala duwan uu barto ayaan soo jeedinayaa. Wixii sanadka hore ka qabsamana ee u qabsoomi waayeen uu sanadkan u qabsado ayaan soo jeedinayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.